Munaasabadan xilalka kula kala wareegayeen maamulka cusub ee loo soo magacaabay magaalada Caabudwaaq iyo maamulkii hore ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka cusub ee la magacaabay, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, saraakiil ciidan, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Odayaal, haween, dhalinyaro goobta xil wareejinta ka hadlay ayaa sidaan ka sheegay.
Rag kalea laleeyahay ha loo wareejiyo, waa isla ayagii. Waxaan leenahay Allah idinla garab qabto, Allah idinla garab qabto, annana waa idin garab taagana.
Maamulka cusub ee la magacaabay waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo meeshii kuwii hore dhigeen meel ka fiican inay gaarsiiyeen dadka iyo deegaanka iyo maamulka.
Mahadkii naga tago guddoomiyihii hadda adiga xilka ku wareejiyey macaa naga tegi mahaye, waa noo shaqaynhaya, laakiin adaa martabadii laguu dhiibay soo dhowow, dadkoo dhan dhaqaale.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka hore oo degmada Caabudwaaq. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo maamulka cusub oo ugu horreeyo saaxiibkay guddoomiye Faarax, oo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana. Run ahaantiina haddaan nahay dhallinyarada Caabudwaaq aan aad ugu faraxsannahay in caawa maamulka degmada Caabudwaaq uu galay gacanta dhallinyarada Caabudwaaq.
Guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo guddoomiyaha cusub ee maamulka Caabudwaaq Faarax Cabdille Xasan iyo xubin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa sidaan ka sheegay munaasabadda.
Shacabweynaha degmada Caabudwaaq inaanu iscafino awalan, cafa liyo misaabax wixii aan bi'innay si kastaba ha nooga dhacdo inaan iska cafino, cafa liyo misaabax. Waxaan rabaa shacabweynaha reer Caabudwaaq, culummo iyo caamo, cid kasta magac kastoo ay leeyihiin, in nidaamkaas cusub lala shaqeeyo. 10 iyo 15 iyo 20 midna wax kama qaban karta degmada haddaan dadku qof kasta ay siduu gurigiisa uga fakerayo uusan deegaanka uga fekerin. Aynu garab istaagno dowladnimada.
Annagu waqti yar baa nala siiyey oo aad iyo aad u kooban, 90 beri, wax aad iyo aad u kooban wey. Laakiin 90-kaa beri waxaan ku qasbannahay inay noo noqoto tusaale ahaan 9 sano oo kale haddaan shaqayno. Meesha u dambaysa oo aan rabno inaan kaga tagno raadka waxa waaye inaan golo deegaan idin dhisno.
Marka waxaan rabaa inaan guddoomiyaha hortiina uga mahadceliyo wada shaqayntii quruxda badnayd oo uu la lahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Guddoomiyaha cusub waxaa hor yaalla caqabado badan, waa kala shaqayn doonaa innaguna, caqabadahaas waa noo wada yaallaan. Waxaan rajaynayaa meeshay hadda joogto in laga sii wado. Maalinka saan oo kale uu isaguna uu xilka wareejinayo, isagoo qabtay waxyaalo la taaban karo inuu xilka wareejiyo. Marka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweyne ku-xigeenka hortiina.
Ugu dambeynta ayaa qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo marka hore soo dhoweeyey maamulka cusub ee loo magacaabay magaalada Caabudwaaq ayaa madaxda Galmudug ugu sarreysa, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ku ammaanay sida shacabka Caabudwaaq ugu shaqeeyeen.
Si fiican bay u shaqeeyeen oo degmadan runtii xilligii ay shaqaynayeen. Maamulkan cusubna hadda waxaa kolley waxaa la siiyey 90 beri haddii lahaydmo 90-ka cusub waxaan leenahay idinla dheeraanin.
Haddii aan nahay xildhibaan ahaan, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno maamulka cusub.
Rabaa in halkaan uga mahadceliyo maamulkii hore ee degmada, gudoomiye Mahad Cumar. Runtii waxa ay soo qabteen isagii maamulkiisiiba, annaga ka xildhibaana ahaan haddii Ilaahay idmo waa garab istaagi doonaa, waana la shaqayn doonaa, si hufan baana ula shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.